Shantan xirfadan kula wadaagi doono waa shan xirfad oo markaad waxbarashada ka soo baxdid ama markaad shaqada ka soo baxdid aad ka faa'iidaysan kartid. Waa skill aad ku shaqayn kartid full time, waa skill aad ku shaqayn kartid, maaragtay, waqtigaaga waxbarashada markaad ka soo baxdid inaad ku shaqaysid. Baro, waqti geli, cidna u daba fadhisan. Waa skill aad u fudud. Howlahayga caadiga ayaan soo qabsaday, ballamahaygaan soo qabsaday, waa soo shaqaystay, wax baan soo akhristay, waa soo yaro jimicsaday. Gymka ma tegin, caawan tegi doona. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, soo noqod wanaagsan mar kale. Wax ku rajaynaa inay maalin qurux badan ku tahay. Muuqaalkii ugu dambeeyey 23 saac ayuu ku jiraa. Sagaal qof ilaa iyo 10 qof ayaa like saartay. Weli like-ta waad quuraysiin oo waa noo quuri laadiin inaad like noo saartaan muuqaalada. Dhalinyaro 50 ku dhow ayaa muuqaalka daawata. Marka fadlan muuqaalka like saara si dad badan uu gaaro. Ballanta uu fiiyo, saaxiibayaalo, ballanta hala oofiyo. Sidaan ballanta u oofinayo, muuqaalada u duubayo ee aan mawduucyada usoo diyaarinayo, ballanta u oofiya. Muuqaalkaas soo geliyo, like-ta saar, kana faa'iideyso. Hubaal oo muuqaalku anfacayo. Waa mahadsantihiin haddaa like saarteen, waa mahadsantihiin. Muuqaalka marka waxaa rabaa inaan kula wadaago shan xirfad oo keliya, shan xirfad oo aad ka faa'iidaysan kartid haddii aad arday tahay, haddii aad shaqaalo tahay, labadaba haddii aad tahay aad ka faa'iidaysan kartid. Waxaa laga yaabaa markaad dal ku sugan tahay mushaarkaad ku shaqaysid inuu aad u yaryahay, in uusan ku kaafinaynin adiga iyo reerkaaga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad arday tahay, nolosha la tacaalayo. Marka waxbarashada iyo dharka iyo cunnada lagaa bixiyo, aad u baahan tahay waxyaabo kale oo dheeri ah, qarashaad kale oo dheeri ah oo dhallinyarnimadaada baahiyaha markaasi kusoo wajaha aad markaasi ku xallisid. Marka shantan xirfadan kula wadaagi doono waa shan xirfad oo markaad waxbarashada ka soo baxdid ama markaad shaqada ka soo baxdid aad ka faa'iidaysan kartid. Dhallinyarada looma sheego, waxaa laga iibiyaa koorsooyin. Waxaa loo sheegaa inay koorsada iibsadaan. Markay koorsada iibsadaan, ay koorsadii qaataan, ay u shaqey weyso, kadibna uu isaga tago qofkii dhallinyarada ahaa, isagoo markaa ka shallaynaya xirfaddii ama skillkii uu bartay. Marka ani xaqiiqada ayaan kula wadaagayaa. Adigoona cidna koorse ka iibsan ayaad xirfadahan baran kartaa, ood isbari kartaa, oo aad ka faa'iidaysan kartaa. Waa xirfado aan anigu ku shaqeeyey ilaa maanta aan kula wadaagay muuqaalkan, aan ku shaqaysto, aan ku xamaasho waqtiyadeyda firaaqada. Adigoo kale ahay, waan shaqeeyaa, noloshaydani ardaynimo ayaa ku hoos socoto ama ku dhex jirto, ama arday ayaan dhinac kale ka ahay, intaa si kale kuugu dhigo. Marka shantan xirfadood ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka dhammayso, ha degdegin, muuqaalka dhammayso. Haddaad isbeddel rabtid oo aad doonaysid inaad isbeddeshid, koob shaax soo qaado, muuqaalkan ilaa dhammaadkan ila joog, like-tana ha ka iloobin. Xirfad koowaadaan kula wadaagi doono halkan ayaan ku qortaa, halkan ayaan ku qoraa, sababtoo ah maskaxda waxbaa iska soo gelay marka qaar, halkan ayay igu qorayn. Marka xirfad koowaadaan kula wadaagayo, anigana aan kusoo shaqeeyey, waa video editingka. Video editingka waa xirfad, waa skill aad ku shaqey kartid part time, waa skill aad ku shaqey kartid full time, waa skill aad ku shaqey kartid, maaragtay, waqtigaaga waxbarashada markaad ka soo baxdid inaad ku shaqaysid. Marka skillkan baro, xirfaddan baro. Haddii aad leedahay, dadka la xiriir oo u bandhig xirfadaada ama skillkaada u bandhig. Waxaan ahay video editor, muuqaalada ayaan ku edit garaynayaa. Arday ayaan ahay, gelinkaad waxbarashada ka soo baxo ama gelinkaa shaqada ka soo baxo ayaan ku shaqaynaya. Videogii $20 igu sii, $25 igu sii, $30 igu sii. Bishii haddii shan video, afar video aad edit garayso, lacag imsaad haystaa? Lacag $100, $150 u dhiganta ayaad heli kartaa. Soo marka waxba haba dhinin, waxna dad gacantaa waadinin ama gacantaa u horsanin. Just skillkan baro. Haddii aad leedahayna ka faa'iidayso. Dad kuu sheegi maayaan ama cidna kuu sheegi mayso, laakiin anigu waan kuu sheegayaa, waa xaqiiq. Dhalinyaro badan oo ila soo xiriiraa jiro, jaamacado dhigto, dug sare dhigto, oo part timeka iyo waqtiyada ay waxbarashada kasoo baxaan diyaar u ah inay la shaqeeyaan. Qaarkood telefoonada ayay bedelsadeen. I don't know, skillka may lahayn, ma garanayo, laakiin qaar contact aan ka hayo ayaa jiro oo maalinta u baahdo aan la xiriiray, hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Haddaana edit garaysto, raali noqdo. Skillka labaada kula wadaagayo waa skill aan anigu hadda aan kula hadlayo aan samaynayo. Howlahayga caadiga ayaan soo qabsaday, ballamahaygaan soo qabsaday, waa soo shaqaystay, wax baan soo akhristay, waa soo yaro jimicsaday. Gymka ma tegin, caawan tegi doonaa, laakiin jimicsi ayaan guriga ku sameeyaa. Waa jimicsaday, wax baan akhristay, wax baan cunay, hadda aan hor fadhiyo ayaan samaynaya. Waa skillka content creation. Skillkayna labaad waa skillka content creation. Yaa been lagu sheegin, walaal, been yaa lagu sheegin. Haddii aad qurbaa ku sugan tahay, haddii aad dal ku sugan tahay, waa xirfad aad ka faa'iidaysan kartid. Waa xirfad aad u baahan tahay inaad muuqaalo soo baahayso. Waa inaad content creator noqotaa. YouTube-ka kusoo biir, TikTok-ka kusoo biir, Facebook kusoo biir. Dagaalka Bariga Dhexe, Facebook aniga newska ayaan ku taakeeyaa. Maanta dad aad u fara badan, 6000 qof ku dhow ayaa igu xiran. Pagekayga monetization ayuu helay. Keliya waxaa noo dhiman kista yar inay noo bilaabaan. Goormee ka faa'iidaystaa? Goormee qabtaa? Waqti walba markaan saaranahay basaska, tareenka, markaan wadada socdo, newska ayaan soo geliyaa. Dan lacag baan ka samaynaya hadduu Ilaahay ka raali noqo. Maalmaha soo waan idinla wadaagi doonaa qaabka lacagta looga sameeyo. Content creationka waad aragtaan, anoo soo shaqaysta ayaa hadda ka faa'iidaysanaya oo aan muuqaalo kula wadaagaya. Anoo hurdo ayay ii shaqaynaysaa. Adoo hurdo ayaad ka faa'iidaysan kartaa. Dadka ayaa muuqaaladaa daawanaya, sidaa ayaa lacag uga samayn kartaa. Marka walaal, yaana been lagu sheegin, qof dhalinyaraa tahay, bilow content creationka. Ha xishoonin, ha cabsanin. Aniga ayaa sanada aaminsanaa inaan soo muujiyo, dadka hor hadlo, aniga ayaa ka cabsan jiray. So marka ha cabsanin, content creation ka faa'iidayso. Markaad waxbarashada ka soo baxdid, markaad shaqada ka soo baxdid, fadhiiso, muuqaal soo duub, mawduuc yar diyaar. ChatGPT ayaa maanta ku caawinayso. Uma baahnid inaad waqti badan geliso. ChatGPT, "Hello ChatGPT, waxay ii qortaa mawduuc ku saabsan sida lacag internetka looga sameeyo." Su-aalo badan ama wuxuu kusoo tixayaa script qoran oo nadiifa ayuu kusoo tixayaa. Kadib scriptiga akhri ama qodobada ka qoro, dan qodobada dadka la wadaag. Dadka way jeclaysan doonaan, kusoo follow garayta, adiga lacag waad samaynaysaa. Marka yaa been lagu sheegin, walaal, maaragtay, ka faa'iidayso. Skillka saddexaad aan kula wadaagay wuxuu yahay waa skill maanta ma samaynin, laakiin shalay ayaa lacag ku khasaaray. Waa skillka forex tradingka. Forex trading muuqaal ayaa kaga hadlay, boggayga ayuu ku jiraa. Safarkayga, waqtigii barashada aan bilaabay, waqtigan suuqa inaan lacag geliyo aan ku bilaabay, wuxuu dhan barteeda YouTube-ka ayaad ka helaysaa. Marka raadi muuqaalka. Skillkan waa skill haddii aad baratid aad everywhere, anytime aad lacag ka samayn kartid. Adigoo gurigaaga jooga, adigoo goob shaqada jooga, adigoo iskuulka jooga, jaamacadda jooga ayaad lacag ka samayn kartaa. Markaad ka soo baxdid, haddaad doonto, inta gurigaaga fadhiistid ayaa analyze, taxliil inta samaysid, dan suuqa shab baad dhahaysaa, lacag ayaad ka samayn kartaa. Marka ka faa'iidayso. Waa xirfadahan kaaga baahnayn inaad waqti badan aad geliso. Mar qaar ani trade waxaan ku qaataa anuu jidka socdo. Suuq intaan analyze ku sameeyo ayaan galaa. Waa khasaari karaa, waa faa'idi karaa. Yacni nolosha ayaaba taas. Markaa ka baqin, skillkan gal, baro, waqti geli, cidna u daba fadhisan. Waa skill aad u fudud, waa skill kaaga baahan keliya suuqa sida loo taxliiliyo, waqtiga suuqa la galo, risk managementiga waxa inaa yara baratid, kadibna sidaa aad kusoo gashid. Marka ka faa'iidayso waqtiga shaqada markaad kasoo baxdid. Mushaarka hadduu kugu yar yahay, haddii nolosha aad dareemaysid culays, way ku anfacaysaa. Marka walaal, ka faa'iidayso xirfadda. Xirfadda afraad kula wadaagaya waxay tahay waa xirfad muhiim ah oo weliba waqtiyadan dambe aad muhiim u ah. Dhalinyaro ila soo xiriiray oo Soomaaliya ku sugan ayna ila wadaageen. Waa xirfadda web developmentiga ama dhisidda websiteyada. Dadku waxay u baahan yihiin in loo dhiso websiteyo qurux badan, naqshad qurux badan leh in loo sameeyo ayay u baahan yihiin. Marka inaad baratid qaabka websiteyada loo dhiso, baro. Aad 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 iyo aad ayay u fudud tahay inaad maanta aad baratid qaabka codingka loo sameeyo, inaad baratid HTML, CSS, JavaScript, Python inaad baratid, ayaad waqti gelisid, kadibna aad skillka aad ka faa'iidaysid. Skillkan aan ku raaciyo, haddii aad arday tahay ee aad jaamacadda ku jirtid, ee aad kuliyadda IT-ga aad ku jirtid, way ku anfacaysaa. Web developmentiga waad ka faa'iidaysan kartaa.
Adigoo ku jira waxbarashadaadii jaamacadda ayaad website-yada dadka u dhisi kartaa. Hadhow markaad ka soo qalin jibisid jaamacaddii, uma baahnid inaad suuqa shaqada aad ku rafaadid, inaad dad shaqo weydiisatay. Almost waxaad ka shaqaysay oo aad dhistay skillkaaga IT-ga iyo dhisidda website-yada. Marka web dhisid website-ka ama web developmentiga waxaa laga faa'iidaystaa waqtiyada part-timeka oo lagu shaqaysan karaa. Sidoo kale marka shaqada waxbarashada kasoo baxid waad ku shaqaysan kartaa, dan marka dhaqaalena waad ka samayn kartaa, oo website-yada ilaa iyo 250 ilaa iyo $500 ayaa lagu dhisaa bishii. Haddii ka waran ay heshid laba website ay heshid, $500 leh aad ku dhistid, ama labadiiba $200, laba website 500 aad ku dhistid, lacag waad haystaa. Dan adigana skillkaaga aad content creator ahaan aad uga faa'iidaystid, YouTube-ka iyo TikTok-ga aad ku soo bahaystid web developer inaad tahay, sidaa lacag ku sameey. Marka walaal, ka faa'iidayso. Gabar ahaw, wiil ahaw, micno ma samaynaysa, laakiin waxa micnaha samaynaya waa adiga iyo shakhsiyadaada iyo qofka kugu dhex nool ayaa micno samaynaya. So marka skillka afraad ka faa'iidayso. Skillka shanaad aan kula wadaagayo waa skill asagan aad muhiim u ah oo aad ka shaqay kartid anytime, anywhere. Qof kugu shaqaysanaysana ma jirto, waa adiga oo keliya ayaa shaqaysanayo. Waa skillka graphic designka. Graphic designku dabcan haddii aadan garanayn waa dhisita, qurxinta boorarka, ID kaarada, shahaadooyinka iyo boosterada. Maanta waxaan u malaynayaa in ay baahi badan ka jirta marka la fiiriyo graphic designka. Kambaniyo badan oo Soomaaliya ku yaala ayaa jira, dhalinyaro ay u shaqeeyaan markay waxbarashada ka soo baxaan. Dhalinyaro waxaa jira markay shaqada ka soo baxaan ama waxbarashada ka soo baxaan iyagu ku shaqaysta graphic designka, oo markaa dadka u sameeya ID kaarada, shahaadooyinka, boosterada iyo boorarka markaa ay u sameeyaan, sidaa ay lacag ay kaga sameeyaan. Marka graphic designka baro, waqti geli, ka faa'iideyso. Markaad waxbarashada kasoo baxid, intaad meelaha iska yara fadhi lahayd, intaad meelaha maaragta iska madadaali lahayd ama aad waqti ku dhumi lahayd, dan saan uga faa'iideyso. Waa shan skill oo aan kaaga baahnayn inaad waqti badan aad geliso, keliya kaaga baahan waqtiga part timeka ama waqtiga waxbarashada, shaqada aad ka soo baxid in aad ka faa'iidaystid. Anytime, anywhere ayaa leeyahay. Maanta waa shaqooyinka flexibilityga ama flexibleka ama remote worka loo yaqaano, shaqooyinka remoteka, remote jobska loo yaqaano, oo aad gurigaada ku qaban kartid, aadan u baahan inaad xafiis tagtid. Oo maanta websiteyada waaweyn ee sida Fiverrka oo kale haddii aad gashid, waxaad helaysaa dad websiteyada ku dhisaya, lacagtay ku dhisayaan haddaa aragtin caqligaaga ayaa diidaya. Marka ka faa'iidayso video editingka. Sidoo kale Fiverrka haddaa gashid waad ka helaysaa, graphic designka waad ka helaysaa, web developmentiga waan kasoo hadalna waad ka helaysaa. So marka walaal, ka faa'iidayso shantan xirfad. Hal ama laba baro, hal ama laba baro, ama baro content creationka sida anigoo kale, muuqaal iska soo duub. Forexka waan ku jiraa, video editing waan ku jiraa. Ii sheeg, website waxaan dhisayay 2023-kii, HTML, CSS ayaan ku dhisayay. Ilaa waqtiyo aad u fara badan aan ku jiro, laakiin waan dhisayay 2022-ka. Frontend ahaa, pageka hore landingka ayaan samey jiray. Cidna maan ugu shaqaynay, laakiin anaa isbarayay gurigaygaan u fadhiyo. Laakiin IT hal sano ayaan ka diyaariyey. Websiteyadana waqti horaa dhisi jiray, laakiin dib ayaan usoo laba celiyey. Yani inaad aqoontaada update garaysana qayb ayay ka tahay wixii horaad u baratay inaad update garayso. 2026 hadday iga qabato, waxaan baranaya Python aan iska baranaya ama JavaScript, anigu waxba ima celiya. So marka walaal, ka faa'iidayso shantan skills, waqti geli, baro. Haddii aadan aqoonin, haddii aadan fahansanayn, baro. Markaad baratid, waxbarashada, shaqada markaa soo baxdid, waqtigaa ha dayicina, ka faa'iidayso. Hubaal waad ii mahad celi doontaa, anaan ku dhahay, hubaal waa ii mahad celi doontaa. Marka shanta xirfadood ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kula wadaago. Ballantaha iloobin, like saar. Ma saartay? Share dheh. Ma share garaysa? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Faalladana igula wadaag, bal wixii aragtidaada igula wadaag. Waa inoo muuqaalka xiga. Haddii aad nagu cusub tahay, maxaa diiday inaad nagu soo biirtid? Yah, nagu soo biir, ka mid noqo familkan 3000 ku dhow.
Muuqaaladan quruxda badan ka faa'iidayso. Haddii aa hore noola jirtayna, ballantu maxay ahayd? Inaad like saartid, inaad saaxiibadaada halkan ku xasuumtid. Intaa ayaa kaa codsanaynaa. Muuqaalka kanaalka taageera, waa kanaalkeenii. Waa inoo muuqaalka xiga. Waxaan kaaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo mar kale.